Ya Ilaah wuxuu doonayaa dadka oo dhan inay badbaadaan oo runta ay gartaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa hadda doonista Ilaah. Aayadda markaa akhriso, Ilaah wuxuu doonayaa marka la yidhaahdo waa rabitaankiisa. Wuxuu doonayaa dadka. Haddana fiiri, waa adigaa ku jira. Ilaah dadkiisa wuu danaynayaa, wuxuuna rabaa dadkiisa oo dhan inay wada badbaadaan oo ay runta gartaan. Fiiri, garasho ayuu ku siiyey. Wuxuu rabaa runta inaad garato. Runtuna waa isaga. Isaga markaa garatona wuxuu ku leeyahay, anigana waxaan rabaa waxay tahay inaan badbaadiyo dadka oo dhan. Muxuu badbaadinaya dadka oo dhan? Inay meesha isaga uu joogo ayagana ay la joogaan, meesha jannada ah inay kulli inoogu wada yimaadaan, inay runta gartaan. Haddaan gadaal ugu soo noqon haddana, runta ay rabaan oo uu rabo Ilaah dadka inay gartaan waa hadalkiisa. Hadalkiisana waa Ciise Masiix. Waayo kitaabkay ku qoran tahay, kii walbo isaga rumaysto ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka nolosha weligeeda saa ku heshid, Ilaah wuxuu ku leeyahay, anigana waan rabaaye, adiga ma rabtaa? Adiga ma rabtaa inaad badbaado? Adiga ma rabtaa nolosha daa'imka inaad hesho? Wuxuu doonayaa inaad garato runta. Runtuna waa isaga. Isaga markaa garatana, isaga wuxuu rabaa inaad adigana aad badbaado. Ma aha mid ka dhahayo shaaniya mar walba kusoo celceliso, kan dhahayo naarta ayaan ka buuxinayaa jinniga iyo insiga. Ma aha kaas.
Maya.
Waa kan dhahayo waxaan doonayaa in dadka dhan badbaadaan.
Amiin.
Fiiri, dadkoo dhan oo raba inay wada badbaadaan oo jannadooda imaadaan.
Oo runta gartaan. Marka Ilaahay adiga maxay wuxuu noo abuurtay inuuna adoonsado.
Haye.
Muxuu kaaga baahan yahay Ilaahay?
Maxaa
Ilaahay ma adaa u baahan mise isagaa kuu baahan? Horta bal ogaaw, bini aadan aan nahay daciif ah. Hawadaan ku neefsanayna, caafimaadka, nolosha, wax walba sidaan u egnahay, quruxdaan uu naga dhigay isagaa noo sameeyey, mahadee korkiisa ahaato. Wuxuu noo abuurtayna inaan anaga badbaadno, farxad ku noolaanuu rabaa. Wuxuu rabaa inaan xiriir fiican la lahaano. Ilaahay wuxuu rabaa inaan isku xirnaano, inaan isku duubnaano, inaan badbaadno. Marka la dhahayo, waxaa ka badbaadaysaa dhibaatada iyo shaydaanka sheekadiisa, waxaa ka badbaadaysaa cadaabka, waxaa ka badbaadaysaa ka fogaashada ay Ilaahay ka fogtaa. Ilahay wuxuu rabaa dadka dhan inay toobad keenaan, kulligood, kulli inay wada toobad keenaan oo badbaadaan, oo maxay ahayd dadka dhan runta ay gartaan. Runtiina Ciise Masiix wuxuu dhaanaa jidka iyo runta iyo nolosha. Ilaahay marka qorshuhu u socday ma ahayn addoonsi, ma ahayn ciqaab, ma ahayn inuu maxay ahayd ku xayirayo adiga uu xumaantaada rabo ama cadaab qabri uu kula sugaayo markaa dhimatay, qabriga kugu sugaayo isagoo af Carabi ku hadlaayo oo madaxa buruskaaga garaacay. Ma aha, waxaasoo dhan waa been. Ilaaha runta ah hal ilaaha jiro horta, laakiin ilaaha laydin sheega ma aha. Walaalayaal, nasiib daraa idin haysato. Kasoo baxa si annaga waa uga soo baxnay. Wax beenbeenaa nagala soo dhaadhiciyey. Ilaahaas qaladka ahaa oo dadka u dhaarsan oo xaasidka oo af Carabi ku hadlo ma aha ilaahan ka hadlayn. Ilaahan ka hadlayn waxaa waye Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Towreed iyo Sabuur iyo Injiil, Ilaahayga naxariista badan, Ilaahayga hadalkiisa uu isku mid yahay shalay iyo maanta iyo beri iyo weligeedba. Ma aha Ilaahay isbabedelo oo marna inta u orda, marna inta u orda, marna qolo qaato, marna ka taga. Ma aha. Ilaahay ummadda dhan wuxuu rabaa inay badbaado. Adiga wuxuu ku abuurtay oo ulajeedadiisa ay tahay waxaa waaye in aad farxad ku noolaatid, isaga kula noolaatid, isaga xiriir la lahaatid, la noolaatid oo farxad aad la joogtid uu rabaa. Badbaaduu kuu rabaa, nololuu kuu rabaa, raxmaduu kuu rabaa, jacayluu kuu rabaa. Wuxuu kuu rabaa cadaabka inaad ka badbaado, wuxuu rabaa inaad shaydaanka sheekadiisa ka badbaado, wuxuu rabaa inaad xumaan oo dhan ka fogaad. Fiiri, annaga hadda ilmahaan leenahay, ilma haddaan dhalna, adna aad waalidtaadna fiirsanaysid, ilmahaaga waxaa rabtaa wanaagoodaa jecesha, waxaa rabtaa inay wax bartaan, inay faraxsanaadaan, inay iyagoo maxay qoslaayo oo heesaayo oo faraxsan oo boodboodayo oo cayaarayo inay aragtid. Ma aha iyagoo qulubsan oo oynayo oo murugaysan inay noo imaadaan ma jecelna. Waxaan jecelnahay iyagoo faraxsan oo boodboodayo. Waxay u baahan yihiin dhan inaan siinaan jecelnahay. Cuntada inaa usii diyaarisid, dharka inaa usii diyaarisid, waxbarashada inaa u dirtid, inaa horumarkoodaa rabtaa, wanaagoodaa rabtaa. Ani cunugayga addoon iimaha, aniga iima adeega, anigana saas inta u fadhiya boqortooyo ma ihi oo cunugay maxay ahayd madaxa kaga taagan. Ilaahayga cirka dhulka abuurtay gacmo looguma adeego, bini aadanna uma adeego. Waxba uu kaaga baahan yahay male. Adaa u baahan Ilaahay, adaa u baahan. Isagana wuxuu rabaa inaad runta garatid oo aad toobad keentid oo aad Ciise Masiix aqbashid uu rabaa. Taasuu rabaa si aad jannada u heshid, si xiriir dhow u lahaatid. Waayo Ilaahay markuu Aadam iyo Xaawo abuuray, uu arigiisa ka abuuray, uu dhahay wax walba u tali, hal sharcigu sii: geedkaas ha cunin, haddaa cuntaan waa kala dhimanayna. Geedkii cuneen, shaydaanka warkiisay maqleen. Shaydaanka wuxuu ku yiri, abeese intuu soo dhexgalo, wuxuu ku yiri, haddaa cuntaan ma dhimanaysaan, Ilaahaa noqonaysaan. Saasay dhaheen. Marka way iska cuneen, way kala dhinteen. Ilaah adduunkan kusoo tuur, dhibaatadan dhex mareen, laakiin Ilaah jecel uu noo qabo ayuu wuxuu noo soo diray wiilkiisa keliya oo dhashay, Ciise Masiix, oo ah Aadamkii kuwaad dembigii keenay, Aadamka labaad inuu dembigoo dhan qaado. Ciise Masiixa isku tallaabta ku dhintay, dhimashada ka sarkacay, si nolosha aan u helno, usoo noqono, saa Ilaahay doonistiisa u helno. Doonistiisana maxaa waaye? Wuxuu dhahay Ciise Masiix, doonistiisa waxaa waaye inaad rumaysata, ani i rumaysataan oo dhan. Ka idiin soo diray hadalka Ilaaha lagu soo diray.
Hadalka Ilaahay markuu ku imaado in aad rumaysatid, kiyaasaa ku dhinta, dhimashada ka sarkacay.
Inaad rumaystaa.
Wax kale Ilaahay ma rabo. Wuxuu rabaa inaad badbaadid, toobad keentid, uu kugu celiyo meesha aad ka timid oo ahaa xiriirkii dhowaa Ilaahay Aadam iyo Xaawa isla lahayn, xiriirkii dhowaa biniaadanka uu Ilaahay la lahaa. Ilaahay wuu jecel yahay biniaadanka, aad uu jecel yahay, wuu ku jecel yahay adiga ku daawanaya, i daawanaya hadartaan. Ilaahay ma aha mid ku neceb, ma aha. Qorshuu ku haya, qorshe wanaagsan ku haya, jeceeluu kuu qabaa, naxariisuu kuu wadaa. Wuxuu rabaa nolol fiican inaa ku noolaato, wuxuu rabaa adduunka inaa barakowdid, aakhirana jannada imaato. Wuxuu rabaa inuu xiriir dhow kula yeesho kii ku abuurta waay. Wadnihiisii wadnahaaga inaa isku xirtid uu rabaa, ma rabiyo inaad ka fogaatid. Marka yaan been laydin sheegin walaalayaalo, Ilaah qaladaa laydin baray, laakiin Ilaaha runta ah sidaa ayuu leeyahay.
Ilaaha runta ah wuxuu doonayaa in dadkiisa dhan ay wada badbaadaan oo ay runta wada gartaan.
Toobad keenaan.
Waxaanu akhrinayaa Butroska labaad, cutubka saddexaad, aayadda 9aad. Haddana anagu ku dhex jirna weli doonista Ilaah waxa ay tahay, si adaa u garatid oo Ilaah runta aa ka aamintid, run aa ku aamintid, wax qaldan oo Ilaah lagaaga sheegayna aa ka soo tagtid, si Ilaah dhabta ah qalbigaaga uu u soo galo, adna u aamintid isaga. Rabbigu kama raago inuu ballankiisa oofiyo sida dadka qaar ay ku tariyaan inuu yahay raagid, laakiinse idinkuu idin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofna ka halligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli ay wada toobad keenaan.
Toobad keenaan.
Ka waran doonista Ilaah taas waay. Isaga ma rabo in midna, ma aragtay, qofna inuu ka dhumo ma rabo.
Inuu lumo ma rabo.
Qofna inuu naarta aado ma rabo.
Ma rabi.
Qofna inuu xumaado ma rabo. Waa rabitaanka Ilaah. Wuxuu doonayaa in kulli ay wada toobad keenaan oo runta ay gartaan, kulli inay toobad keenaan oo isaga u yimaadaan, kulli inay toobad keenaan oo janna sugaan. Haddana muxuu samaynaa mataqaanaa? Wuu sugayaa, wuu u dulqaadanayaa. Dad badanaa haddana daawanayo oo maaragtay aan Masiixa rumaysnayn, oo Ilaah dhabta aan rumaysnayn, oo maaragtay dembiye iyo qaladyada ku jira. Dembiga ugu weyn aa ku jirtid waxay tahay, dembiga ugu weyn aa ku jirtid waxay tahay inaadan rumaysanin ereyga Ilaah.
Rumaysan Ciise Masiix.
Ciise Masiix inaadan rumaysanin. Adigoo aan sidaa u rumaysanin ayaa nolol aa nooshahay. Haddana waxa u nooshahay sida dadka caadiga u nool yihiin, sida masiixiinta u nool yihiin iyo sida dadka Ilaah rumaysta u nool yihiin ayaa u nooshahay. Waayo isagoo adoo kuu turaya, waa uu ku sugayaa, waa uu ku dulqaadanayaa in adna mar uun soo jeesatid oo asaga u timaado. Waayo isaga dooni maayo inaad lunti dooni maayo.
Inaad luntido,
Wuxuu doonayaa marka inaad toobad keentid rabaa oo asaga u timaado oo asaga aad rumaysato, asaga aad la joogtid.
Haligaad ma Waa run.
Fiiri, tusaale yaraan soo qaadanaya Shaaniya ee kitaabka quduuska ku jirta, wiilkii aabihiis ka tegey oo dhaxalkiisii qaatay.
Qalumay, qalbigaa ku haya hadda.
Yaa nala qabsa Shaaniya hadda qalbigaa ku jirta.
Yaa tasa qalbiga ku jirtay hadda aan soo xasuusta ka hadlaaya oo Ilaahay tusaalaha na siinaya waxaa waaye waxaa naqaanaa tusaale nagula siiyaa. Haddii wuxuu yiri maanta haddii aad lahaan lahayd dhahay 100 idaad oo hal idinka lumo, miyaad fadhin lahayd? Maya, 99-ka intaa meel dhigtid xabaddaa doondooni lahayd oo hadhow tunka soo saaran lahayd. Kee idinka mid oo cunugiisa lumay uu yiri, wiilkiisa aba la dhahaa meeshaan tusaale ahaan, laakiin haddii gabadhaada xitaa tahay, cunugaaga hadduu lumo, waxaa la yiri maxay ahayd, waa doondoonaysaa ilaa soo heshid. Markaa soo heshidna dhabarka intaa soo saarta cunugaaga, waxaa la cunugeyga iga lumaya helay.
Farxad iyo xaflad samaynaysaa.
Farxa oo reereeya. Marka waxaa jira wiil hadda ka hor tusaale ahaan Ciise Masiix nagu siiyey, laba wiil, nin laba wiil lahaa. Mid ka yaraa ayaa wuxuu yiri, "Aabbo, dhaxalkayga isii," yiri, sida qof dhintay camal. Qofka markuu dhintaa dhaxal la qaadan jiray, qof nool dhaxalkiisa la qaadan.
Yaa, soo nool dhaxalkiisa
"Dhaxalkayga isii," yiri, "waana kaa tegaya." "Okay," yiri. Wiilkii aabihii ma qasbin, lacagtiisii uu qaatay, duur meel fogu tago, ku baashaalay, soo haleeyey, ku tuntay. Markii dambe uu gaajooday, rafaaday, maxay wuxuu galay meel oo maxay ahayd xayawaanada ku xareysan yihiin oo doofaarada ay joogaan oo maxay cuntaday cunaayeen ka dhacdhacdo cunaya. Adi waxaa waaye qashin qubka oo iska tegay, qashinkii wax ka cuncunaya. Gaajo markay dishay wuxuu is yiri, "War aabbahay shaqaalihiisa xitaa iga nolol fiican. Shaqaalihii aabbahay cuntay heli jireen, meelay jiiftaana haysteen. Aniga cunto ma haysto, meelaan jiifto ma haysto, dhibaata haysto. Haddana wejiga aan ugu tagana male, waa inaan iska tagaa," u dhahay. Ilaaha wuxuu dhahay, aabbahay aan u tagaa, waxaan leeyahay, "Aabbo, waan kugu qaldamay, adigii Ilaahay ii cafi," aan leeyahay, si aan maxay ahayd addoommadiyaaba iga nolol fiican, aan aabbahay gurigiisa boqortooyada aan u noqdo, aan maxay wax u cuno.
Aan ka shaqeeyo.
Aabbahiina waxaa la darashaduu taagnaa, wuu sugaaya, wuu sugaaya, wuu sugaaya, wiilkiisu sugaaya. Markuu imaaday uu arkay wiilkii soo socdo, aabbihii waxaa la intuu wixii oo dhan iska tuuray, uu cararay, uu ka hortegay, uu dhexda ku dhigay, uu qoorta uga dhigay, uu dhudhunkaday. Wuxuu yiri, "Wiilkaygiiyo soo dhawaa." Markaasuu yiri, "Aabbo, adigii Ilaahan kuu gafay." Intuun hadalka dhamaystirin joojiyaa la dhahay, faraanti dahabaa loo xiray, qamiiskiyaa laga bedelay, qamiis cusubaa la siiyey, Kaba cusubaa loo geliyay, xaflad dhigaa la yiri, neef qala.
Kaba cusub.
Waxaa la yiri, "Wiilkaygii lumay baa maanta helay."
Wiilkayga inuu dhinto camal ay ahayd, hadda soo noolaaday. Wuu ku farxay aabbihii, maba suginba intii la dhahay raalli ahaw. Nacam, waxaa waaye hadda waalidiin haddaad tihiin waa garan kartaan, cunugaa hadduu kaa maqnaa, kaa lumay, ama uu kaa tegay, caasi noqdo, lacagtii kaa qaatay, waa sugeyle maantana waa u duceynay.
Soo noqdo.
Bal haddaa aragtay cunugaaga intuu wax tiranayo, kuleeyahay, ooynayo oo cabaadayo, ma sugaysid. Cunugii dhunkashaa ka horgeyn, waxaa leedahay, waa ku cafi, waa ku cafi, dhib male, inaan ku arkaa wax walba iiga fiican, farxaday ii tahay. Soo Ilaahay intuu daamanka ka dhudhunkaday, waxaa la tusaalahaas waxaa nala dhahay waaba Ilaahay oo ummadda dhan saas u sugaya, sida cunugaagii oo lumay oo kale, hadhow markii la heloo kale farxad oo xaflad loo dhigay oo dharka loo xir. Saas wuxuu leeyahay kitaabka quduuska qoran, qof kastoo Masiixa aqbalo waxaa la leeyahay Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa dabaaldegay, xaflad u dhigay Uu toobad keenay, qofku uu imaaday, waa cunug lumay oo lasoo helay.
xaflad loo sameynaya.
Ilaahay wuxuu rabaa dadka dhan inay kulli runta gartaan, kulli toobad keenaan, kulli inay guriga kusoo noqdaan uu rabaa.
Wada toobad keenaan, asoo u yimaadaan.
Kulligeen dambiilaa nahay, Ilaah waa ka fogaanay, laakiin Ilaah wuxuu rabaa inuu nagu soo celiyo meeshuu nagu abuurtay oo ahayd jannada iyo agtiisa inaan la noolaano rabnaa. Doonistiisa waa saas.
Tusaale aad u wanaagsan, doonista Ilaah saas waa. Fiiri, adoo ka maqan ayuu ku sugayaa, wuu ku dulqaadanaa baa ayadda ku taalla. Yaa boqorkan oo hadda tusaalahan lagu siiyena oo Ilaah bosishka joogana, waxaa la yiri waa uu sugaya wiilkiisa inuu mar uu soo noqdo.
Aabbo fiican oo Aabbo wanaagsan oo
Ya markaad soo noqoto Ilaah wuu kusoo dhaweynayaa. Hadda haddii aad tahay qof ka maqan Ilaah ama aan rumaysnayn Masiixa, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad Masiixa u timaado. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad toobad keento oo Rabbiga aa aqbasho si aa uguna mid noqotid kuwiisa, waayo waa uu ku jecel yahay isaga. Waxa uu yidhi, jecel aan idiin qaba aawadeeda ayaa nafsadeedii aadamiga idin bixiyey, idinkoo weli dembiilayaal ah ayaa dembiyadeenii isku talaabada lagu qaaday. Wuxuu sugaya Ilaah inaad aaminto keliya. Waa uu ku dulqaadanaya, waanu ku sugayaa. Raagidna ma aha si dadka qaarkood ay ku tirinayaan, laakiin dulqaadashadiisa ayaa ku jirta. Ilaah waxaa la yidhahdaa waa Ilaah naxariis badan, waa Ilaah dulqaad badan, wuu ku sugayaa.
Naxariistiisa. Carrada u gaabiyaa, naxariista u dheereeyaa.
Marka doonista Ilaaha saas ah. Aamiin. Doonista Ilaah ayaa sidaa ah. Haddaba doonista Ilaah anagoo kusii dhex jirnaa iyo sida Ilaah u rabo, oo aan ahayn sida dadka qaarkood ay noo sheegeen oo ah Ilaah ma aragtay dadka cadaabayo, Ilaah dadka ma aragtay cajuubayo, Ilaah naar u samaysa dadka, naarta raba inuu ka buuxiyo, in haddaa waxaan samayn weyse lagu ciqaabayo, waxaan haddaa samayn weyse in lagu dilaayo, waxaan oo dhan ma aha Ilaah.
Xanaaqsan. Ma aha, ma aha.
Ilaah runta ah ma aha. Ilaah runta ah adiga wuu kuu dulqaadanaya, wuuna ku sugaya inaad mar aan usoo noqotid si uu maaragtay kuwiisa aa kala mid noqotid, si ruuxadiisa quduuska uu ku siiyo, badbaadana u heshid.